Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanbaa daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn warkeenana caawana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo midhmidh loogu ugaadhsanayo iyo murashaxiintii ugu cadcaddaa oo wadnaha farta ku haya in la khaarajiyo. Maxaan ka ognahay ciidamada sida qarsoodiga waddooyinka Muqdisho loogu soo daadiyey? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse oo heshiis qarsoodiya u socdo yaa dhexdhexaadinaya, muxuuse yahay qodobka miiska saaran ee ay isku fahmi laayihiin? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jabhado ka dhex samaysanaysa gudaha Puntland iyo Siciid Deni oo qorka u saaran isagoo maxbuusa Muqdisho laga dejiyo. Madaxweyne Ciro iyo hogaamiye Firdhiyana markii ugu horeysay qadka telefoonka ayaa ay ku wada xidhiidheen. Waxaanu kula wadaagaynaa qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen iyo natiijada ay isla garteen. Wararka caalamka haddii aynu jihaysano warkeena caawa, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo isku diyaariyey inuu ku biiro dagaalka Bariga Dhexe, si toos ahna ula saftay Iiraan. Halkuu ka keenaa lacagta uu gantaalaha kusoo iibsado oo markii ugu horreysay shaaca laga qaaday. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa midhmidh loo ugaadhsanayaa, iyagoo murashaxiintii ugu cadcaddaa ee ugu rugcadaasanaana qaarkoodna ay xilal ka soo qabteen dowladda federaalka ay wakhtigan wadnaha farta ku hayaan, iyagoo cabsida ugu weyn ay ka hayso in la khaarajiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu doonayo inuu meesha ka saaro awoodda ay mucaaradku leeyihiin, xilli isku diyaarinayo saddex qodob midkood: in muddo kordhin loo sameeyo, inuu qabto doorashooyin qof iyo coda, iyo sidoo kale inuu qabto doorashooyin dadban oo ay dowlad goboleedyadu awoodda ugu badan leeyihiin, kuwaasoo ay mucaaradkuna si weyn uga soo horjeedaan. Dhaqdhaqaaqyadan bilaabmay ee lagu doonayo in lagu ugaadhsado meeshana lagaga saaro awoodda mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waxaa xoguhu tilmaamayaan inuu u adeegsanayo ciidamada booliska iyo nabad sugidda, arrintaasina ay wakiil uga yihiin taliyayaasha ciidamada nabad sugidda Mahad Salaad iyo sidoo kale booliska Asadiyaano. Mucaaradka Soomaaliya si weyn ayaa ay uga cabsi qabaan in naftooda la dhaafiyo, iyagoo sidoo kalena guryahooda la dhigay ciidamo qarsoodi oo dhar cad u badan, kuwaasi oo doonaya in ay khaarajiyaan hogaamiyayaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwa u badan ee uu mucaaradada adag Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmayo ee kasoo jeeda beeshiisa. Mucaaradka Soomaaliya si weyn iyaguna dhankooda diyaargarow xoogan ayaa ay uga sameynayaan, iyagoo marka horeba ogsoon dhagarta loo maleegayo xilligan dalka Soomaaliya uu galay xaaladda adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu adeegsanayo taliyayaasha booliska iyo sirdoonka ee uu ku doonayo inuu ku ugaadhsado hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay mucaaradku dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay la kulmayaan hogaamiyayaasha dhaqanka, bahda culimada iyo sidoo kale cid kasta oo ay ku tuhmayaan in ay qeyb ka noqon karaan hawshani. Xaalka Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa uu muuqdaa mid faraha ka baxaya, islamarkaasina mid kastaaba dhinacyada saamileyda siyaasaddu uu adeegsanayo wixii uu awood hayo. Mucaaradka Soomaaliya haddii ay u bilaabmato in la ugaadhsado islamarkaana halis la geliyo nafahooda, xaaladda Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa inay weji cusub yeelato. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn waxaa laf dhuungashay ugu noqotay dhaqdhaqaaqyada culus ee ay mucaaradku ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan saameynta ugu weyn waxa ku leh kuwa ay bilaabeen siyaasiyiinta ay isku deegaanka kasoo jeedaan. Waxaa sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradku ay ku dhawaaqeen kacdoon ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, oo ay tilmaameen in lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya islamarkaana lagaga hortegayo tallaabooyinka sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, islamarkaana salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Si weyn waxaa loo eegayaa tallaabada ay iyaguna mucaaradku qaadaan haddiiba ay dhacdo in qeybo kamida mucaaradkooda la khaarajiyo islamarkaasina midhmidh loo ugaadhsado. Sidoo kale iyaduna waxa aan meesha ka maqnayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in qaar kamida siyaasiyiinta mucaaradka ah uu xabsiyada ku guro ilaa inta doorashada laga gaadhayo, isagoo ku sababeynaya in ay dalka doonayeen inay qallaasa geliyaan ama sidoo kale ay doonayaan in ay jabhado iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxaa markii ugu horeysay u bilaabmay wadahadallo iyo heshiisyo qarsoodiya, kuwaasi oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u kicitimay dalka Kenya ayaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in wadahadaladani uu dhexdhexaadinayo wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale, oo isaguna doonaya in uu kulansiiyo Xamse Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe si meesha looga saaro dhinacyadani qodobada ay isku maandhaafsan yihiin. Qodobka ugu weyn ee Xamse Cabdi Barre uu miiska soo saaray waxa ay tahay in Axmed Madoobe uu ka baxo kursiga si uu usoo dhisto madaxweyne isaga taabacsan, islamarkaasina ay u helaan xildhibaanada ugu badan ee Jubbaland, kaasi oo dhisi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaanba in Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu galay han madaxweyne oo ah inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo, halkaasina uu kasoo galo siyaasada Soomaaliya ee madaxweynenimada. Waxaa la sheegay in dhexdhexaadintan Xamse Barre iyo Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la sheegay inuu u kicitimay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xoguhu waxay tilmaamayeen in Aadan Barre Ducaale uu sidoo kale labadan xubnood ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Barre uu ku kulansiinayo Nairobi si wadahadalladan ay u noqdaan kuwo midho dhala, islamarkaasina Xamse Barre uu u helo qodobka uu doonayo ee ah in meesha uu ka baxo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dheer Jubbaland soo xukumayay, sidoo kale dhowaan doorasho uu qabtay dib uu iskugu cumaamaday. Waxay xoguhu tilmaamayaan in wadahadalladan iyo heshiisyadan qarsoodiga ah ay iyaduna meesha aanay ka maqnayn in Xamse Barre uu doonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu siiyo lacagtii ugu badnayd si uu hankiisa u sadqeeyo, islamarkaasina u baneeyo jagada madaxweynenimada ee Jubbaland ee muddada dheer soo xukumayay. Axmed Madoobe isaguna dhankiisa shuruudo adag ayaa uu wataa uu hordhigay miiska Xamse Barre, iyadoona ilaa hadda gorgortanku uu meel adag marayo. Dowladda Kenya ayaa dooneysa iyaduna in ay qeyb weyn ka qaadato sidii ay iskugu soo dhaweyn lahayd dowladda federaalka iyo Jubbaland, oo tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka la wareegay khilaafkii ugu adkaa uu dhex marayo. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in dowladda Kenya ay isagana sidoo kale wadato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ku dooneyso inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ama sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka, hadba kii uu hankiisu yeesho. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana jabhado waxay ka dhex sameysanaysaa gudaha Puntland, iyadoona laga cabsi qabo in Siciid Deni oo maxbuusa in laga dejiyo magaalada Muqdisho. Wararka soo xoogeysanaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamadu ay qorshahan ka shaqeynayaan sida ay u hirgelin lahaayeen, islamarkaasina Puntland looga dhex sameyn lahaa jabhado taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku qasba Siciid Deni inuu kursiga baneeyo amaba iskaga cararo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka u dambeeyeyba waday qorsho weyn oo uu ku doonayo inuu ku qabsado Puntland si lamida sidii uu Koonfur Galbeed ugaga tuuray xukunka Cabdicasiis Laftagareen, ayaa tallaabadani bilaabay isagoo hubeynaya jabhado ka dhex bilaabma Puntland, islamarkaasina khatar geliya Siciid Cabdulaahi Deni. Xoguhu waxay tilmaamayaan in hadda jabhadan laga aasaasayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kalena ciidamada badan ee Boosaaso ku sugan qeyb ka mida uu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in uu siinayo hanti badan haddii ay jabhadaasi ka taageeraan dhanka fulinta istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha uu Xasan Sheekh Maxamuud wato. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna xaalad adag oo qirinqiira waxa uu dareemayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana dibad wareeg ku ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabsida ugu weyn ee Deni soo food saartay ayaa ah in jabhadahan laga dhex sameynayo Puntland ay noqdaan kuwo damacu ka galo kursiga, islamarkaasina weerara ku qaada xarunta madaxtooyada ee Puntland. Xaalku waa uu adag yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha ugu weyn ay leedahay ayaa ah in ay gacanta ku dhigto dhammaanba maamul goboleedyada Soomaaliya si ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu sahlanaato in doorashada mar kale loo cugto, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in arrintan hirgelinteeda ay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynayaan dowlado waaweyn oo taabacsan Soomaaliya, islamarkaasina doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu kusoo noqdo xukunka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa laga cabsi qabaa in jabhadahani haddii ay samaysmaan islamarkaana ay bilaabaan howlgalladooda ugu horeeya In dowladda federaalkiina sidoo kale ay ciidamo usoo dirto, kuwaas oo la geyn doono magaalada Laascaanood, intaasi kadibna Garowe laga gelin doono dhanka xuduudda. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa in Siciid Cabdulaahi Deni oo maxbuusa laga dejiyo magaalada Muqdisho, sida ay wararka iyo xogaha soo baxaya ay xoojinayaan. Waxaana sidoo kale isna uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayo inuu ku hanto ciidamada Puntland, islamarkaasina uu ku howlgalo uuna kaga hortago tallaabada iyo ficilada ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dooneysa inay xukunka ka turto, si lamida sidii Cabdicasiis Lafta Garan. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena ayaynu bartanka kaga jirnaayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye markii ugu horeysay wadahadal ayaa ay ku yeesheen dhanka khadka telefoonka, iyagoo markaasina ka wada hadlay arrimo badan oo khuseeya arinta masiiriga ah ee labada dhinac dhex taala. Xoguhu waxay tilmaamayeen in Cabdiraxmaan Ciro uu dalbaday wadahadalkan uu la yeelanayo Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo sii dhex maraya siyaasiyiin waaweyn oo markaasi ay saaxiibo dhow ahaayeen, kuwaasoo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif. Xoguhu waxay tilmaamayaan in hogaamiye Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ay ka wada hadleen sidii loo furi lahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Laascaanood iyo Hargeysa. Sidoo kale waxa ay isla soo hadal qaadeen arinta maxaabiista, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaamiyaha Firdhiye u bandhigay in uu diyaar u yahay in uu wareejiyo dhammaanba wixii maxaabiista ee lagu qabsaday dagaaladii 2023 ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka dalbaday hogaamiyaha Khaatumo in arintan hirgelinteeda si weyn looga shaqeeyo, islamarkaasina intaa kadib la iskugu yimaado wixii wadahadala ah ee khuseeya dhanka masiirka. Waa markii ugu horeysay ee tan iyo markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu xukunka la wareegay iyo sidoo kale dib u doorashadii hogaamiye Firdhiye, wadahadalkii koowaad ee dhexmara ayaa uu noqonaya arrintani. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay magacaabeen guddiyo wadahadalada qeyb ka noqon doona, islamarkaasina ka shaqeyn doona sidii dhinacyadu ay is-afgarad uga gaari lahaayeen dhibaatooyinkii dhacay sanadkii 2023. Si dhow waxaa loo eegayaa halka ay wadahadaladani ku dhammaadaan iyo sidoo kale natiijada ay labada hogaamiye wada yeeshaan, maadaama oo labada dhinacba ay kala hayaan maxaabiisyo aada u kala badan, islamarkaasina lagu qabtay intii uu socday dagaalkii Laascaanood ee 2023. Halka caalamka ayaynu iminkana u jihaysan doonaaye warkeena caalamka caawa waxaad daawan doontaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu isku diyaarinayaa inuu si toosa ugu soo biiro dagaalka Bariga Dhexe, isagoo la saftay Iiraan, sidoo kalena siinaya taageero milatari iyo hubba. Waxaa sidoo kale warbixini daboolka ay ka qaaday halka uu Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, uu ka keeno lacagta uu ku iibsado gantaalaha uu samaysto ee ridada dheer iyo sidoo kale kuwa ridada gaaban ee cabsida ku abuuray Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Kuuriyada Waqooyi ayaa si toosa waxaa la sheegay inay ula safatay Iiraan, islamarkaana ay ugu diyaar garoobayso sidii ay qeyb uga noqon lahayd dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil dhinaca iyo Iiraan, kaasoo ilaa hadda aan xal laga gaadhin dagaalkaasi, islamarkaasina khasaaro badan sababay. Hogaamiyaha ama madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu diyaarinayo saanadii milatari ee ugu badnayd oo iskugu jirta hub iyo ciidan, kuwaasoo uu u dari doono Iiraan si ay uga barbar dagaalamaan. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in Kim Jong Un uu ku caawinayo Iiraan gantaalada uu sameeyo ee ridada dheer. Taasina waxa ay sii xumeyn kartaa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, iyadoo laga cabsi qabo inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sidoo kale dhanka kale, Qaramada Midoobay warbixin ay shaacisay waxaa lagu soo bandhigay halka uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka helo lacagta malaayiinka dollara ee uu ku sameeyo gantaalaha ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban ee dalkiisu uu samaysto. Qaramada Midoobay warbixin ay daabacday oo lagu baahiyey warbaahinta waxaa lagu sheegay in lacago malaayiin dollara ay Kuuriyada Waqooyi ka dhacdo dhinaca internetka, islamarkaasina ay ku maalgeliso barnaamijyadeeda sameynta gantaalaha si uu qarashka badan kaga baxo. Baarayaasha ku howlanaa arrintan waxa ay sheegeen in lacag dhan 50 milyan oo dollar oo nooca dijitaalka ah la xaday intii u dhexaysay sanadadii 2020-kii iyo ilaa 2021, taasoo lagu qaatay qaabka xatooyada ee internetka. Waxay saraakiishu sheegeen in habkaasi dhaca internetka ee lagu jabsado bangiyada uu il dhaqaale oo muhiima u yahay Kuuriyada Waqooyi si ay uga kharash yarayso hubka nukliyeerka iyo gantaalaha ridada dheer ee ay samaysanayso. Waxaa sidoo kale lasoo tabiyey in xogtaasi maalintii Jimcada lagu wareejiyey guddida qaabilsan arrimaha cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay. Dhacan Kuuriyada Waqooyi ay ka samayso internetka islamarkaana ku maalgeliso gantaalaha ridada dheer Waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay gantaalahan ay Kuuriyada Waqooyi u dirayso Iiraan, sida ay warbixinadu sheegayaan. Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay warbixinteenan mid ka mid ah in la daabacay sanadkii 2019-kii in Kuuriyada Waqooyi ay dhacay internetka ka geysatay lacag dhan 2 bilyan oo dollar, taasoo ay ku maalgelisay sameynta hubkeeda wax gumaada. Walaacan ka taagan in Kuuriyada Waqooyi ay si toosa ugu biirto dagaalka Bariga Dhexe lana safato Iiraan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa, sida ay dadka falanqeeyayaashu sheegayaan, in weji kale ay u yeesho dagaalka. Wararkeeni intaas ayay caawa ku egyihiin. Intaynu warkan warka lamida ku kulmayno, annagiyo asxaabta Hage Media waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.